Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, tii habaarka qabtee Habar Jeclo, ilaa habaar bay qabtaaye, oo khayraadkeedii ina Kaahin ku wareejinayo ina Biixi iyo Jabuuti, oo meeshii la odhan jiray Saraar gawaadhi qiiqaya iyo sun iyo balaayo la keenayo, layitii Berberaanu ka baadhayna. Markaa waxaan leeyahay, halkanna xaabadii la shidayey si loo cidhib tiro oo khayraadkooda iyo degaankooda loo qaato ayaa laga shaqaynaya. Ayaa ka shaqaynaya ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo ina Kaahin, ninka lagu yidhaahdo Cali Hambo, ninka lagu yidhahdo ina Muraad. Nimankaasaa loo qorsheeyey oo baabi'inaya degaankoodii oo mashruuca ku soo qaatay. Dadkiina deganaa Saraar buuri yar iyobaa loo guntay, nin walba in yar. Degaankoodiina afkaa loo geliyo, xaabaa laga guraya, xaabo yaa laga guraya. Marka waxaan leeyahay, meesha rogmateen meelaa ku socotaan anigu garan maayo. Goorta dhulka la wada yeeshay ayaan garan waay. Berberana haddaad ku soo yaro dhawaato, Ciise Muusaa guba oo yaa way nagu soo dhawaaday. Bal goorta khayraadka la wada yeeshay, dekadii ummaddu wada lahayd, Ciise Habar walbaa sheegata. Goorta Habar Jeclay waxaaga la yeeshay, dee idinkaa noo sheegi. Waxaanu leenahay annagu cidna lama lihin, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Markaa nimanka Axmed Faarax ee uskaga ah ee qarmuunka ah ee iibinaya dhulkooda, waxaan leeyahay shacabka deganow, waana ka kacdaan meesha. Iyo reer Yoorsow, Saraar idinkaa degan, idinkaa degan, yaan la qodin, yaan la gelin meesha. Waa inaa ku toogataan wax allaale wixii yimaada, waayo waa laydin iibiyo. Xaraash baa tin, xaraash iyo xolo bacadyaal, xaraash iyo xolo bacadyaal. Marka waa baaba'aysaane, ogaada taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin ay yidhaahdaan Kujare. Horta beesha Samaroon iyo Dhulbahante ee ninkaasi aflagaadeeyey, ilaa afaadan lahayn lama qabtee, magac reerre uu ku hadlayey. Waxaanu leenahay xaal iyo apologize beesha Samaroon ayaanu ka bixinaynaa. Laakiinse nin baa si macaan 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 ugu jawaabay Samaroon oo yidhi, gurigaagii jahanabaa ka socota, adna Samaroon oo xaqeeda doonaysaad ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi, Samaroone waxba idinkama maqane, bilaa idinka maqan, dhabarka nagaga dhufta. Isagoo haddee qaran baa laga hadlaya. Dadka haddaba Habar Jeclo waa dadka noocaas, waa baabayin. Guri waxaan uga soo joogaa ninkaasi Qurlugud, gurigoodiina waad artay oo la hoganaya. Wuxuu leeyahay garaadadana waa maagaya. Bal adeeg, garaadadana muxuu isku raacayaa kursi Hargeysa? Hadduu xiniya leeyahay oo uu dagaal doonayo, dee jiidda hore Qorlugud buu tegi lahaa. Ma tegi karo, mana iman karo. Laakiinse inuu hadlo oo afka ka hadlo oo ku shub ka shubo Habar oo ku shaqaysato, dee waa noocii berigii horena siduu uga soo horjeeday waad ogeyday. Way qabteen, Nigeria bay daba taageen, Nigeria yaa la daba taagay. Kaasina waa kaasoo waa ninka noocaas. Bal ila yara dhegaysta.
Niman garaadaa baan arkayo ka hadlayay Buuhoodle waxaan jabaad iyo isku daraya nabad baanu haynaa.
Bal dhegaysta.
Qoladaana labadaas isma raacaan. Nin nabad doonayaa ma hanjibo. Bakrin baa idinka muuqata.
Haye, haddaadan baqayn xiniya haddaad leedaho hooya ku dhashay, tag.
Haddaad nabad doonaysaan.
Afarta solomada ugu doonaya in la shiilo dabaka u yar.
Meesha labadii nina maskax buqlaha ku qabatay ee shicibka ahaa ila rayd isku dhacay baa meesha isku dileen. Dowlad kama idaan qabanay ayaa soo deyn lahayd uu hooyadii ku codayey. Nabad baan doonaynaa, waalidii nabaddaa doonaysaa maxay?
Qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin maskax boqole Ciise Muusaha lagu qabta. Ilaahay baan kugu dhaariyey, geel buu la joogo. Ila labada nina la haya, midna waa iyaga, midna waa Ciise Muuse. Labada nin oo ka sheekaynaya, ma Ciise Muuse maskax boqola daaqa? Haddaba waa kuwa gar male, waa xawayaankaa wada lumaya. Maskax boqole ayaa Ciise Muuse lagu qabta. Markaa may dagaalamayna, qorye may sidan miya?
Askari qaran baan ahaa, meenka Ciise Muse laga duubin. Ma garanaysaa? Markaa waynu isgaranaynaaye, soo yaro soco adigu, kaalayo Hargeysa ka kaalaydo, u kaal Maskax Buqle kaala. Intaasu maanan buuggii qalinka wallaahi sugan saaran oo wallaahi wax kale ba inaanan qorin. Anigu waxaan waan u soo joogay, manuu joogin, hooyadiina may joogin. Markaa halkaa anigu difaaca kaga jiray waa qodob. Habartii baan joogin, habartii isaga iska daayay. Wallaahi baanu iman karin iyo bilaahi tallaahi baashaa furmaysa. Waayahay, taasina waa qodob. Samaroon ayuu adyaday nin Samaroona oo hadigay qaranaba u jawaabay. Ninkii Samaroon wuu garnaqsaday, si xariira oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu jawaabay. Waa ninkii Samaroon meeyi? Xariir de xariir, si xariira ayuu ugu jawaabay ninkaas. Ninkaa si xariira oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu jawaabay. Wuxuu wuu la garnaqsaday, wuu la garnaqsaday. Waa ninkii Samaroon meeye. Taasina waa taasoo waxa weeya ku jara iyo badaha uu ku jiro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkaa Habar Jeclo bal wax wata ii sheega, bal wax wata. Annagu yaabna oo fajacna oo amankaagna oo yaabna. Bal waxa laga hayaa maka, waxa laga hayaa meydkoodii baa laga hayaa. Bal cidaan ku soo socon oo aan u jeedin ayaa intaa la juqajuqaynaya. Garaadadoodii baa la caayaya, garaadadoodii ayaa la caayaya, oo ninaad ogeydeen oo dib jira oo dugaaga oo codka WhatsAppka Habar Jeclo intu ka soo qaada golahooda ka iibiya Habar Awal, waxa lagu xamanaya u dhegaysto oo u basaasa oo inama yarro Habar Awal ay ogeydeen berigii Boorame laysla tegey ay isdul taageenaya shara. Ma hadli kartid adigu, inagumed iyo inagumeed ku dhaw. Waxaasaa nahay sayl madaraya. Afaadan lahayn lama qaban kartid, afaadan lahayn ma qaban kartid, afaadan lahayn ma qaban kartid. Ma garanaysaa? Markaa ninkaas Samaroon ayaan doondoonaya shalay u jawaabo si fari dee xadiis. Waxaad moodaysaa ninkaas inuu xadiis ka hadlayo. Wuxuu yihi: Gurigiinni, gurigiinni, gurigiinnii baa ololaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, reer baa dantooda ka tashanaya, waa la gelaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatadan haystee. Bal ninkan Samaroon iska aflagaadaynaya ee nacnacda la doonanaya, ma wax Habar Jecla leedahay bay Samaroon doonaysa? Miyaana gantara caddaanu qaawanayn? Markaasuu arrinkii ka dhigayaan Isaaq. Midda kale aan idiin sheegaya, ma Isaaq ahaan baa u dagaalamaysaa mise maamul baa sheeganaysaa? Dee Isaaq ahaan baa ku dagaalamaysaa, waynu aragnaa. Maamul wax la yidhahdaa ma jira, waa idinkan beeraynaya wixii, iyaguna waa beel. Muxuu Cabdilqaadir Jirda idin yidhi? Ilaa dowladda Xamar baa soo gelaysa, waa laydin sheegay. Ilaa dowladda Xamar, nimanka waa maamul Soomaaliyeed, Daaroodoo dhan baa soo gelaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, dhibaatada Soomaali haysataan idiin sheegaya. Waxaa Soomaali haysataa kilarkii shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed ayaa dagaal lagu soo qaaday caddaana, weerar baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Ma garanaysaa? Dagaalkii weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la doonayaa Jigjiga in laga dhigo federaal Etoobiyaan leeyahay. Hadda waa dhulkeennii, ogaada. Yaase wada? Oromo ma wado, Amxaarana ma wado. Waxaa kala googoynta Soomaaliyeed waxa wada Soomaali ayaa wada, oo waxaa lala coloobo reerkaa Ogaadeen ayaa Xabashi loogu gelaya. Bal dhibaatadayna sita eega. Soomaalida kale ayaa wada inaynu u gallo Amxaaro oo laga dhigo Jigjiga iyo eeriyadeeda laga dhigo Federaal oo Etoobiya soo dego oo beeraheenna la qaato oo waxeenna la gurto oo arrinteenna lala wareego. Ka warrama, Soomaali baana wada dhibaatadayna haysataa daba wataa, innaguna waa isku maqanna oo Abgaal baa Abgaal ku maqan. Iska daaya Cabdalle Gurguurte iyo Maxamed Gurguurte, waa laba nin oo walaal, laba jilib oo hoosoo walaala ayaa maantadii iska dooxaya, guryihii iska gubaya. Haye, Soomaali waa ajnabi, dhulkan male. Falastiin waxay sayeen Yuhuud oo weligoodba way sayeen, ama diin iyo mabaadii baa laysu hayay wata waxaa lagu garaacaya. Bal muslim walaalkii waxaa gurigiisii gubaya, ka war, meel ka xumayn? Isku muslima, isku dada, isku dhiiga, isku ashahaada, isku dada, isku reera, isku qolaa. Waa dhibaatada ku haysata Soomaaliya. Waayahay, Sacad Cali Shire wuu hadla. Ninkii Sacad Cali Shire la odhan jiray wuu hadla. Ninkaasi wuxuu ku hadla, bal aan dhegaysan.
Wuxuu isku yidhi dagaal maarata marka dagaal la galo waana sax weeye. Marka markii waxaanu joognay Gooja Cadde, markii dambe la ogdooynay isagoo ku dhacay ciidanada ka sheekay mayso. Waa wax Ilaahay qadaray subxaana watacaala, wax la micnayn karaba maaha runtii, wax la sharxi karaba runtii maaha. Waxa weeye waxaad Ilaahay qadaray subxaana watacaala. Watii ka dhacday Qazoo kale, imka Israa'iil Xamaas baa ayaa gelaysa Israa'iil oo intaa ka dilaysa, kun ka dilaysa, ciidanas ma lahayn. Waxaa loo haystay Israa'iil inay tahay meesha mataqaana ugu adag xagga difaaca, xagga intelligence, laakiin nabad waa jir. Ma qadar Allah, ma qadar Allah. Marka amar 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 dhacay inka jecel malaynayo.
Way qiran laayihiin. Eege, marba mid baa meel ku qiranaya. Waxay qiran laayihiin, eeg, way ogyihiin inay jabeen, waxa jabiyeyna way ogyihiin, wixii jabiyey bay kusii socdaan. Bal ka waran, wixii ay ku jabeen ayaa lagu sii socdaa. Waayo, waxay ahayd kibir iyo adiyad iyo dad gurigood oo aan dhul aanay lahayn ayay iska fadhfadhiyeen oo madaafiic la dhacayeen. Ninkii ciidda lahaana waa kacay ee uu iska soo saaray. Qadar Ilaahay buu ku leeyahy. War imisaa lagu abhinayay? Qadar Ilaahay way tahay, laakiinse ninna nin gurigii ma haysan karo. Wayna taa ku seexataa. Qabiilaa u bedesheenna weli karimka istul harsanaya, iska soo horjeeda. Been idiin sheegi maayo, halkaa ma dhaafi kartaan. Halkaasuma dagaal kasta haddaa qaata, martaasoo soo noqonaysa, ma joogi kartaan. Iyaguna hadday soo muquuraan ma joogi karaan, dib bay u noqonayaan. Ogaada, way ka dhigtaan qabyaale. Reer reer qabsan karaa hooyadeed bay ka tahay, ama Isaaqeeya ama kale. Waxaa timi Samaroon, iyaday u taallaa Samaroon. Beeshaa Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye inteeda la taallaa reer Awdal ha shireena faraha laga qaado oo wuxuuna iyagu hala yimaadeen. Iyagu marka ugu horeeya ama ha israaceen ama ha iskhilaafeene, ka daaya docwareenkan iyo raggana lacagta u diraysaan ee aaleediin ka dhex hadla. Waa tii laydinka raacay Dhulbaante, waa tii laydinka raacay. Nimankan faraha kala baxa oo waxaan ka doc hadlaya ka aamusiiye, waxaan ka doc hadlaya ka aamusiiye. Ilaahay haddaad garanaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, meesha aynu ku soconno waa waddadii ha raqlayso, waa khalad weeye. Anigu iminkaba waan idiin sheegaya, waddadaasi waa waddadii jabka iyo hoogga weeye. Jab iyo hoog baa ku socotaa. Markaasaa qaar sibansitaasi soo sawiray haddaa xiniyaleedii buuggiyo qalankii wayse saaran yihiin. Gala dagaal, waxba yaynaan been isu sheegin. Waa qorayaanu, buug iyo qalin bay sukay saaran. Yaa ma garanaysaa? Marka anigu buug iyo qalinkaas way sukay saaran yihiin. Jilib kasta wixii ka dhintaan qoraya, khayraadkoodan la quranayana waa qoraya.
Madaxii un baan weydiinaya iyo waxay ka heleen. Ya hebel baa dhaawacmay, hebel waa laga soo cararay, yaanan maqlin, yaanan maqlin laga soo cararay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo saakanimaya oo idiin sheegaya oo isoo geliyey inaan idinka digo fidmadan aa wadaan. Reerkan faraa ka qaada, reerkan faraa kala baxa. Ina Kaahin dhibaad buu bixiyey dhulkeenni Saraar, dhibaad ayaa loo bixiyey. Ogaada, ma inaanu dhalay buu ku dhibaadinaya, yuu ku dhibaadinaya, ma yaradbaa? Waa garan laanay, annagu waanu garan laanay. Marka meesha laynaga raacay waa taa weeye, waa taa weeyaan, halkaasaa laynaga raacay. Ma garanaysaa?
Ninkan magaciisu waa Cismaan, waxaa lagu naanay Saakujare, waa siyaasi ka soo jeeda beesha dhexe. Waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu si gaara ula hadlay shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal. Hadalladiisu ereyada uu yidhi waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland tahay 13 gobol, reer Awdalna ay ka degaan hal gobol, welibana ay la degaan beelaha Isaaq iyo Ciise. Arrinta ugu yaabka badan ee uu ninkani ka dhawaajiyey waxay ahayd in reer Awdal tiradoodu ay tahay 80,000, isagoo ula jeeda in gobol ahaan iyo beel ahaan baa laga badan yahay. Ninkan oo ay hadalladiisu u muuqdeen kuwa nacayb iyo cadho badan ka muuqato ayaa waxa uu dhibsaday dhawaaqa ka soo yeedhaya gobolka Awdal ee salka ku haya tabashada iyo furista dastuurka Somaliland, waxaana uu si cad u sheegay in reer Awdal aanay haba yaraatee waxba ka maqnayn, isla mar ahaantaasina ay barwaaqo ku jiraan. Xaqiiqatan shakhsigan waxaa la odhan karaa waa siyaasi u bareeray qaab qabyaaladi ka muuqato, isagoo u durmaantumaya colaad iyo dagaal lala galo shacabka gobolka Awdal. Waxa ay hadalladiisu ahaayeen kuwo cunfi iyo xumaan badani ka buuxdo. Cismaan waxaanu ogeyn in ay Somaliland ay hadda ka kooban tahay saddex gobol iyo badh, kuwaas oo kale ah Awdal, Maroodijeex, Togdheer iyo Sanaag oo qayb ah. Waxaana xusid mudan in beelweynta Samaroon ay deegaan ku yihiin gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah gobolkaasi Maroodijeex, iyadoona ay muhiim tahay in la xuso gobolkii Sool inuu gaarkii uga baxay Somaliland. Cismaan waxa uu iska indhatirayaa doonista gobolka Awdal ee ku saabsan Somaliland la wada leeyahay. Haddii ay taasi dhici weydana, reer Awdal ay dib uga tashanayaan ka mid ahaanshaheega. Hadallada ninkani ka soo yeedhay waxa ay sababtay in dad badan oo reer Awdali ay ka cadhoodaan kuna tilmaamaan mid ay beesha Isaaq ka wada siman yihiin, fikirkooguna uu yahay midka uu Cismaan qabo. Tanina waxa ay horseedi kartaa kala shaki siyaasadeed oo dhabaha u xaadhi doonta in Somalilantii la wada yaqaanay ay ku soo ururto maamul beesha Isaaq leeyihiin kuna kooban. Siyaasiyiinta noocan ahi waa kuwa ay hadalladoodu hordhac u yihiin kala fogeynta dalka iyo dadka kooban ee isku soo hadhay. Haddii ay sidan kusii socotana, Somaliland meel dheer ayaa laga raadin doonaa.
Waqtigaa dayacdaad dib u qoomamaysaa.
Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Marka waxaan idin leeyahay, ninkaasi waa idinka arkaya, waa waxay wada qabaan weeye, waxay wada qabaan weeyaan, way wada qabaan. Midda kale, waxaan maqalnay maxkamadda ninka haysta ayaa ina Biixi malaa dad agooni wax ku haystay baloor iyo wax galbeed ayaa la isqabsaday baa laygu yiri. Bal taana aan idiin saaro.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa hadda madaxa iskula jira kadib markii madaxweynaha laga xukumay dhul uu qoyskiisu xoog kaga haystay qoys kale oo agoona. Khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, kaas oo gaaray heer uu madaxweynuhu ugu hanjabo inuu xilka xayuubintiisa u gudbinayo golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii ay isku qabteen arrimo la hor keenay maxkamadda. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in khilaafka madaxweyne Biixi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare uu salka ku hayo kadib markii gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu xukun ka soo saaray dhul ku yaala galbeedka Hargeysa oo muddo ay isku haysteen qoyska madaxweynaha iyo qoys kale oo agoona oo aabbahood ka mid ahaa halgamayaashii SNM kuna magac dheeraa Gurey, walow aan magacooda si faahfaahsan na loogu sheegin. Dhulkani oo ah hal baloodh oo beera ayaa xoguhu xaqiijinayaan in gudoomiyaha maxkamadda sare uu u xukumay qoyska ilmo Gurey kadib markii lagu qanci waayey cadeymaha ay keensadeen qoyska madaxweynuhu, waxaana xukunkaasi ka dhashay khilaafkan oo si weyn uu uga carooday madaxweyne Muuse Biixi tallaabada uu qaaday gudoomiyaha maxkamadda. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in laga yaabo inuu xilka qaadis ku sameeyo madaxweyne Muuse Biixi gudoomiyaha maxkamadda sare, walow go-aanka u dambeeya ay leeyihiin golaha wakiilada oo ay diidi karaan xilka qaadistiisa. Dhulkani qoyska agoonta
Markaa waxaan
baxay khilaafka dhulkani sanadkii 2019-kii kadib markii
Wuu iska soo garaacaya.
Xukunka dalka uu la wareegay waxaa soo ifbaxday awoodda qoyska madaxweynaha, iyadoo ay maxkamadaha ku jiraan ilaa shan dhul oo sidani oo kale qoyska madaxweynuhu ugu haysto qoysas kale. Waxaana arrimahani oo dhani ay soo shaacbaxeen markii madaxweynuhu xilka qabtay, balse ka hor may jirin khilaaf dhuleed oo u dhexeeyey qoyska madaxweyne Muuse Biixi iyo dadka kale ee degan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaana muuqanaysa in madaxweyne Muuse Biixi uu awoodiisa kaga faa'iidaysanayo boobka dhulka dadka masaakiinta, iyadoo muddooyinkii dambe dhinacyada mucaaridka iyo dadka dhaliilaha ay si weyn ugu eedeynayeen inuu si dardar leh ku wado boobka dhulka uu ka qaadayo dadka iskale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye
Waad aragtaan, kaasina waa kaasoo waa ina Biixi ya. Weeye, kaasina waa kaa, waa degaanka agoon buu ku haystaa. Calaama alla kaayifi, calaama alla kaayifi oo googo. Waa ninkaa dee aan wax allaale wuxuu dhaafayaa jirin. Yay mudana ugu yeedhi. Bal tuug markaad mudana ugu yeedho, tuug markaad mudana ugu yeedho tuug, sidee la yeelayaa? Sidee baa la yeelayaa? Ya, bal sidee baa la yeelayaa marka tuug ugu yeedho? Sidee baa la yeelayaa? Haddaba aan inoo daliiliyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abta, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa ku salaamaynaa abti.
100% waan la socday idaacadda. Waxa weeyaan dee dhowr qodob baan rabaa inaan yar dul maro oo garanaysaa aan doonayaa inaan tilmaamo. Marka hore aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba. De waxa weeyaan baryahan dambe waxaynu la soconnaa inay Xaggii dee dib usoo cusboonaatay, tusaale u eeg qaabkii ay Sool u bilaabantay inay hadda xagga galbeedkii ka bilaabantay oo hadda
War wuxuu ninkan, war waxaan ku jare la yidhaha, wuxuu ku hadlaya meeda maqal. Way waxay ka Waa wax ay ka wada socdaan weeye, way ku wada socdaan, waayo waa la xidhi lahaa.
Kujare waan dhegeystay. Abti, Kujare waan dhegaystay. Kujare dee waxa weeyaan anigu dee qof bini aadan oo horta nooca uu hadlayo iyo nooc isku yahay dee aan weligii ma arag, ma garanaysaa. Markii hore waxaan moodayay Kujare inuu mashruuc ku qaatay colaadda inuu horiyo.
Markuu lahaa hala laaya maxaabiista.
Ha, xagga Sool oo kale iyo nin waxa weeyaan wixii ila eegaaba yacnaha dabtii hurinaya ilo qof miyir qabaa waxaasoo kale kuma hadlee.
Waa gartay.
Waxa weeye Kujare Awdal waxa weeye dee sabab alla sabab u gardaraysto oo u doonto.
Oo nacnac ula doonto.
Awdal iyadaa danaheeda ka hadashay Awdal. Ciidankoodii baa u yimid tiraba teen, waxa weeyaan magaaladiisii buu dhunkaday, dadkiisii buu la hadlayay, ma garanaysa? Markaa dadka bini'aadanka dee iyagu wax xaq waxay u leeyihiin inay tashadaan, ay arrimahooda ka tashadaan, mustaqbalkooda ka tashadaan. Yacnaha fikradan beesha dhexe waxa weeyaan
Ma horta way wada qabaan. Waxa ka dhaadhacsan ninkaas, ereyga ninkaas leeyahay ka dhaadhacsan waa true.
Waaba tabtaaba dee. Nin baan anigu habti nin baan dhegaysiiyey, habana wala baan dhegaystay oo kuuri waa bal ninkan Kujare la yidhaha wuxuu ku hadlayo Samaroon kula hadlay bal dhegayso. Wuu dhegaystay. Markuu dhammaystay buu igu yidhi, "Wallaahi runtuu sheegay."
Oka finish.
Oo runtuu sheegay maxay tahay? Dee ninkani run buu ka hadlay. Samaroon waxa weeye wax ka maqani ma jirtee, balaqaayay raadinaysa, waa sidaa uu sheegay, maxaa ka maqan garaan?
Bal ka war.
Marka waxa weeye waa ideology meesha yaalla weeyaan, yar iyo weyn. Waxa weeye waxaan dadka idaacaduhun bay kala haayeen Somaliland, laakiin waxaan waxay iyagu iska leeyihiin inay tahay way ogaayeen iyo garaan. Iminkana waxa weeyaan anigu waxaan kula talin lahaa un dee haddii ma garanaysa ay doonayaan in ummadda Ilaahay u dhex jiraan, ay dad Soomaali ka mid ahaadaan, ha jiraanoo sir iyaga u gaaro oo beesha saddexan abrooda intay samaystaan ummadda waxay ula yimaadaan. Hadday iyagu hadday Hargeysa iyo Berbere iyo Burco la go'ayaan, dee ha sheegaan oo ay yidhahdaan waxa weeye La go'ay iyadoo u taalla.
Dee waa ta u taalla.
Laakiin waxa weeyaan inay ummad kale isku
Iska isku qaadaan oo laakiinse abti ninkii baana waan waayo, nin baa ii soo diro dee wada WhatsApp oo dhan bay balaayo igu soo diraan, waan waayey. Nin baa si sharaf iyo karaamo leh oo Samaroona u jawaabay, waan shalay dhegaysanay.
Waa yarka dhallinyaradaasoo maaha.
Maya, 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 waa nin weyn. Wuxuu yihi, "Wariyaa, gurigiinnii baa jahanaba ka socotaa danaha yaga." Waa nin la garnaqsaday dee.
Dee waa runtii ninkaas xaqiiqu ka hadlay. Waxa weeyaan maanta
Garaadadana abti wuu caayay. Waxaan leeyahay kuwii dee ahaa kuwan oo kale ila waa ka leedihiin.
Me ninkan nin xishoon.
Maya, u soo dira, u soo dira ninka garaadadiina aflagaadaynaya, u soo dira kuwiinni. Annagaa runtii sheegayna.
Me kolley Waa Tallaabo sharciga.
Maalin walba. Maalin walba. Maalin walba garaadada nalagu dulcaayi maayo.
Waxaana kula talinayaa Muuse Biixi, haddii ay ka dhib tahay xukuumadda yara uu la warwareegayaa, dee ninkan dadka ka qabo oo dadkan oo kale waa la iska xidxidhaaye, dadka dab iyo colaad buu idinku soo hurinayaa. Sirdoonkii yaraa ee leexsanaa kii yaraa u dirtee ha ka shaqaystee, waa kii dadka Hargeysaba dee hadla dee eryanayeen.
Waa run.
Ninkan meeshii wiisheeni kaa ciideynaya imika Kujara waxba kuma tariya, uu kaa ciideynaya. Qabaan lahaa Muuse Biixi idaacadaha ka mamnuuc. Waxa weeyaan dee waynu arkaynay dhinaca kale markaynu eegno wasiir Sacad Cali Shire.
Si wanaagsan.
Aniga waa abtigay, waxa weeyaan waa nin iska miskiin.
Waa miskiin abti, waa miskiin.
Ma hadal badna, waynu ognahay.
Waa miskiin.
Sacad Cali Shire waxa weeye xaqiiqadu ka hadlay, wuxuu sheegay in meeshii lagu jabay, taasina waxay meesha ka saartay hadalladii odhanayay ciidan baynu soo saaray oo si xeelada baynu u soo saartay. Dabadarasad xeelo dagaal.
Maya, maya, maya.
Wasiirkii dhaqaaya arrimaha dibaddu yacnaha ma odhan karno dee mu ogeyn qorshe ciidan lagu soo saaray, ma odhan karno. Laakiin dadka beenta loo sheegaya masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Berberaha, waxaan leeyahay waa kaa wasiirkii rugta sheegay ee yidhi waa meesha waynu ku jabnay oo xitaa waxaan anigaygaasi aanan isbarbar dhigeen buu soo barbar dhigay oo wuxuu yidhi Israa'iil Xamaas wixii ay ku samaysay oo kale aynagu dhacay buu yidhi.
Ha, lama raba, ma raba, lama filanayo.
Waa dee waa high level weeye ninkan, waa wasiirkii dhammaan ee arrimaha dibadda ee dalka.
Marka waxa weeyaan nimankan kale waa beenaalayaal weeye, waa burcad weeye, run idiin sheegi maayaan. Sacal Cali Shiraa qiray. Waxa weeyaan dee uu qof ka sarreeyo oo taytalkiisa ku hadlo oo aan garanaynaana ma jiro. Markaas taawarku ku biyo cab oo ciidanka ciidan laydin soo saaray ma jira, ciidankii halkii baa lagu mariyey.
Waa.